Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle xilligan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay jadwalka doorashada lix kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo guddiga uu horey u shaaciyey in la qabanayo doorashadooda. Guddiga qoraal ay soo saareen ayaa lagu shaaciyey in 1da bisha Maarso oo maalinta beriya la qaban doono ama la bilaabi doono tababarka ergada doorashada, lana shaacin doono guddiyada ergooyinka. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in maalin Talaadada la diiwaangelin doono musharaxiinta lixda kursi, halka maalinta Khamiista oo ay taariikhdu tahay 3da Maarso la qaban doono doorashada lixda kursi ee kale ah Hoob 225, Hoob 230, Hoob 183, Hoob 178 iyo Hoob 50 iyo Hoob 253. Banaanbaxayaal ka mid ah dadka ku nool ama bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka sameeyeen gudaha degmada iyo xadka degmadaasi ay la wadaagto magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan faragelin ay sheegeen in lagu hayo islamarkaana lagu musuq maasuqayo doorashada 16 kursi ee taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Banaanbaxayaasha ayaa socdaal dheer kusoo maray xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Beled Xaawo. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan hogaanka sare ee maamulka Jubbaland oo ay sheegeen in dad uu taageero ka helayo iyo sidoo kale Kenya ay ugu horeeyaan inay doonayaan in doorashada loo wareejiyo ama laga wareejiyo degmada Garbahaarey. Waxa ay sheegeen in Garbahaarey ay tahay mid amni ah, doorashadana ay ka dhici karto, islamarkaana aysan aqbalayn in la musuq maasuqo doorashada. Doorashada kuraasta taala degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa weli u xayiran khilaaf u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dhowaan guddi qiimeeya xaaladda Garbahaarey uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u diri doono halkaasi. Ugu dambeyntiina, guddiga gurmadka abaaraha Puntland ay u xil saartay la socodka xaaladda abaaraha ayaa waxa ay isaga kala duulayaan go-aanka guddiga joogtada ay fadhigooda toddobaad ee 21-ka Februaayo 2022 yeesheen kulankoodii ugu horeeyey. Kulanka ayaa waxa ay ku lafagureen xaaladda abaaraha ka jira gobolada Puntland iyo xiriirada ay la sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanada Puntland si ay wax uga ogaadaan saameynta abaaraha ay ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qoraal ay guddiga kasoo saareen kulankooda ayay ku shaaciyeen in kadib xiriiro ay la sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ay usoo baxday inay jirto xaalad abaareed oo saameysay dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, taasi oo ay sababtay in xilli roobaadkii oo la waayay saddex waqti keentayna biyo yaraan iyo baad la-aan soo food saartay dadka iyo dunyadaba. Guddigu waxa uu bogaadinayaa xukuumadda Puntland magacaawidda guddiga gurmadka abaaraha iyo dadaalada horudhaca ah ee wax looga qabanayo xaaladda abaarta ka jirta gobolada Puntland, ayaa sidaasi lagu yiri qoraalka. Guddiga ayaa ugu baaqay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland sida isimada dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada, qurba joogta, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka inay ka qayb qaataan gacanna ay ku siiyaan dowladda dadaalada ay wado ee ku aadan arrimaha gurmadka abaaraha. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa usoo jeediyey xukuumadda Puntland inay sameyso qorshe dhammaystiraya oo lala xiriira maareynta xaaladaha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha soo noqnoqday iyo isbeddelka cimilada. Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Puntland ayaa waxaa xilligan ka jirta abaar baahsan, iyada oo dadka iyo dunyada ku nool aysan helin gurmadkii ay u baahnaayeen. Warkii saacadda ee xilligan waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.